Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 28-ka Novembar 2024. Wararka caalamka iyo iminka iyo Universal aad ka dheehan kartaan iyo qodobada uga waaweyn biidni Illaahi kariim. Waddankaasi Falastiin ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in dhibkii uu ka jiro weli xagga Gaza iyo weliba dhinaca waqooyiga iminka ugu daran, oo dadku ay dhibaato xoogle la kulmayaan marba marka ka dambeysa. Arrinkani waxa uu ka dambeeyey markii dadka loo diiday waxay cunaan iyo waxay cabaan intaba, iyadoo taasina ay keentay dhowr jeer in cambaareyn la sameeyo, laakiin Israa'iil dhagaha ay ka furaysatay. Iminka wararku waxay sheegayaan roobabka jira iyo dhaxanta iyo biyaha inay keeneen dadku cooshadihii ay deganaayeen inaanay suurtagal u ahayn inay kusii jiraan kadib markii ay biyuhu ceegaagaan, taasoo culays xoogle kusoo biirisay awalba 13 bilood oo weeraro cirkiiyo dhulkiiyo baddu ay ku socdeen. Ninka ra-iisul wasaaraha ka ah waddankaasi Israa'iil, Benjamin Netanyahu, ayay ahayd bishan aynu ku jirno markii mar labaad maxkamadda dembiyada dagaalka dunida ay soo saartay sharci iyo warqad odhanaysa in halkii lagu arka la qabto, iyadoo loo haysto inuu yahay nin galay dembiye dagaal, dhibaato xooglena ka sameeyey xaaladda bini'aadaninimo ee guud ahaanba Gaza iyo reer Falastiin. Waxaa kale oo weheliyey oo isagana warqadda lagu xiraya lasoo saaray xogayihii hore ee gaashaandhigga ee waddankaasi Israa'iil, Yoav Gallant. Laakiin war ka soo baxay maalintii shalay xafiiska Benjamin Netanyahu ee magaalada Tel Aviv ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Israa'iil inay sheegtay una sheegtay maxkamadda dembiyada dagaalka inay rafcaan ka qaadanayso arrinka warqadda ah ee la doonayo in lagu soo xiro Netanyahu iyo weliba Gallant. Dowladda Israa'iil waxay sheegtay maxkamadda inay u sheegayso inay arrinkaasi ay ka soo horjeedo oo ay markaasi rafcaan ka qaadatay, iyadoo markaasi meesha ka saartay Israa'iil waxaa lagu eedeynaya haba yaraatay inaanay waxba samaynin. Laakiinse maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague arrimaha ay cuskatay, weerarada cirka iyo dhulka iyo weliba gaboodfalka iyo dhibka iyo xasuuqa ka sokow, waxaa la sheegay oo ku yaala warqadaha ka yimid maxkamadda dembiyada dagaalka dunida ee ka dhanka ah Netanyahu iyo Gallant inay u adeegsadeen dadka inay ku dhibaateeyaan, inay macluul iyo gaajo iyo nafaqadarre ay u dilaan, ayagoo hor istaagay guud ahaanba kaalmadii bini'aadanimimo, haddii ay tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururada kale ee gargaarka ee aagga joogay. Israa'iil waxay geed gaaban iyo geed dheer u fuushay dadka inay cirka iyo badda iyo dhulka ka weerarto, dhinaca kalena ay diidday in cunto la siiyo, taasoo ka dhigan dadku inay baaba'aan muddo kooban. Laakiinse Netanyahu iyo raggiisu waxay u muuqdaan niman iminka xaaladdu aanay u wanaagsanayn marka la fiiriyo dhibka iyo culayska ay geysteen, iyo iyadoo wadamo badan oo dunidaah ay sheegeen inay meel marinayaan go'aanka ka soo baxay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee gaar ahaan maxkamadeeda dhinaca dembiyada dagaalka ee magaalada Hague. Waddanka Faransiiska oo ka mid a dalalka ku yaalla qaaradda Yurub ayaa wasiirkooda arrimaha dibadda iyo Yurub u qaabilsanay waxa uu shaaca ka qaaday in Netanyahu ay difaacayaan arrimo markaasi xasaanada oo uu haysto, laakiin arrintaasi ay tahay mid aanay aqoonsanayn wadamo badan oo ka jira caalamka, gaar ahaan reer Yurub. Marka haddaba la fiiriyo arrinkaas, waxaa barbar yaalla madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo isagu talada kasii degi doona. Laba arrin ayuu isku barbar wadaa. Arrinta koowaad ee Washington waxa ay tahay inuu Biden ka dhawaajiyo mar labaad inuu isku dayo in nabad joojin iyo xabxabadda in la joojiyo, nabadna lagu soo dabaalo guud ahaanba Gaza, iyadoo ujeedku uu yahay reer Xamaas iyo Israa'iil inay heshiis wada gaaraan. Hadda ka hor ayuu Biden bishii May isku dayey in arrinkaasi uu meel maro, laakiin arrintaasi waa ay socon weysay, iyadoo weliba reer Xamaas ay ku eedeeyeen Israa'iil xaggooda inay ka socon weysay. Haddaba arrinka lala yaabay waxa uu yahay Biden oo leh waa in nabad laga dhaliyaa dhinaca Gaza iyo reer Falastiin iyo weliba Israa'iil gudaheeda, ayuu dhanka kale wuxuu ogolaaday lacag gaaraysa 680 milyan oo dollar oo hub kala duwan lagu siinayo waddanka Israa'iil, isla markan uu sheegayo nabad in la gaaro. Waa laba arrimood oo aan isu dhoweyn oo iskhilaafsan oo labaduba Biden iyo Washington ka imanaya, taasoo fadqalala ku ah guud ahaanba arrinta iminka ka jirta ee gobolka Bariga Dhexe. Dadka dhintay guud ahaanba waxay gaarayaan ilaa 7-dii Oktoobar 2023 marka la fiiriyo ilaa iyo 40 iyo weliba 4,500, iyadoo dadka la dhaawacayna ay madaxa la galeen 95,000 oo ruux, iyadoo weliba ay jiraan tirooyin badan oo raqdoodii ruuxooda aan lahaynin oo 13-ka bilood oo dagaalku uu socday ku hoos jira dhulka dumay, aanna la ogeyn wakhtiga la gaari doono. Dhinaca Lubnaan, wararka ka imanaya waxay sheegayaan dadku inay bilaabeen inay guryahoodii oo baaba'ay ay kusoo laabtaan kadib markii xabajoojinku meel gaara ay isla gaareen wadamada Lubnaan iyo Xisbullah oo dhinaca iyo weliba dhinaca waddanka Israa'iil. Arrinkan ayaa waxaa muddaba dabada ka riixaya ergey ka socday dowladda Maraykanka, iyadoo aqritaankii Netanyahu iyo wasiiradiisu ay ogolaadeen, taasina ay keentay shuruudo badan in laysku xiro oo ah nimanka Xisbullah inay ka fogaadaan dhinaca koonfurta oo ciidamo la keeno Lubnaan ka socda.
Laakiinse waxaan la ogeyn xaaladdu sida ay tahay. War dambe oo maamulka sare ee Xisbullah ka soo baxay waxa uu sheegay inay tirsanayaan inay guul iyo horumar ay gaareen maalinka maanta ah, islamarkaasina ciidankoodu diyaar u yahay mar walba inay howlgalaan. Dadkii reer Lubnaan ee dhibka lagu hayay dhowr bilood, iyadoo weliba dhinaca koonfurta lagu hayay ilaa 13 bilood, laakiin marka la fiiriyo Bayruut iyo magaalooyin kale ay ka mid yihiin Taayar iyo Nabatiya iyo magaalooyin kale, ayaa 2 bilood oo lasoo dhaafay weerar xoogle uu ku socday, taasoo keentay tiro aad u fara badan inay dhintaan, dad fara badanina markaas ay dhaawacmaan, ilaa iyo 1 milyan dad ka badanina ay u barakacaan dhinaca waddanka Suuriya oo markii horeba ay kasoo magan galeen. Lama oga halka ay saldhigi doonto arrinta reer Lubnaan, laakiin iminka waxay u muuqataa mid soconaysa xagga xabad joojinta, laakiin ay dhici karto sida la odorasayo inay sii socoto iyo in markaa labada dhinac qolo ka mid ah ay markaa jebiso. Balse Soomaalidu waxa ay ku tilmaanto waa laysu gamban yahay ayay arrintu taagan tahay. Wixii warar ee ku soo kordha arrinta Gaza iyo arrinta Lubnaan, wararkayaga dambe biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Bakistan waxay shaaca ka qaadeen iskahorimaad xoog leh inuu dhacay oo ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, kaasi oo dhex maray taageerayaasha Cimraan Khan oo dalbanaya in xabsiga laga soo daayo iyo ragga hubaysan ee militariga iyo booliiska iyo ciidamada kale tababaran ee dalka Bakistan. Taageerayaasha Cimraan Khan waxay ku soo qamaameen meelaha waaweyn iyo dhismayaasha bartamaha magaalada Islaamabad ee xarunta waddankaasi Bakistan. Arrintaasi waxay keentay isfarasaar kadib lix ruux inay dhintaan oo la yidhi afar ka mid ihi ciidamada amniga ayay ka tirsan yihiin, laba ka mid ihina waxay ka tirsan yihiin dadkii iyagu markaa mudaaharaadayey iyo weliba xisbiga uu markaa ka soo jeedo Cimraan Khan ee lagu magacaabo PTI. Wararku waxay sheegeen in Arbacadii shalay iyo maantay la qaboojiyey dhinaca isu soo baxyaasha, laakiin taasoo aanay ahayn mid ka timid dhinaca dowladda, balse la sheegay inay ka timid dhinaca maamulka dadka iyagu mudaaharaadaya, iyagoo arkaya culays xoogle iyo dhibaata inay dhacday. Meelaha la isugu yimid ee laysku farasaaree loo soo dhowaaday waa goob ku taalla bartamaha magaalada Islaamabad, halkaa ay ku yaalaan dhismayaasha dowladda oo ah goob u muhiima marka la fiiriyo maamulka xukuumadda waddankaasi Bakistan. Cimraan Khan sanad iyo ka badan ayuu xiran yahay. Waxaa kale oo loo haystaa eedo kala duwan, laakiin dhammaantood buu iska fogeeyey. Waa 72 jir, isagoo caan ahaa oo magac ku yeeshay ciyaarta caalamiga ah ee aada loo ciyaaree cricketka, isagoo magac weyn ku lahaa, kadibna siyaasadda ku biiray. Afada mar dambe uu guursaday ee lagu magacaabo Bushra Bibi ayaa lagula teliyey gurigeeda inayna ka soo bixin, iyadoo dhowr bilood ka hor iyada lafteeda xabsiga laga soo saaray oo lagu eedeynayo inay dacwadaha loo haysta isaga qaarkood iyadoo ay la maleegtay. Arrimaha waddanka Bakistan marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda, qulqulatooyin kale ayaa mararka qaar ka jiray oo ah dilal ay sameynayeen kooxa hubaysan oo markaa iyagu dhinaca siyaasaddana la xiriira iyo dhinaca qabiilada marka la fiiriyo. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waddanka Mexico oo ka mid a dalalka ku yaalla waqooyiga America ayaa waxa ay ka jawaabeen hadal ka soo yeeray maalmo ka hor madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Donald J Trump. Hadalkaasi waxa uu ahaa wadamo dhowra oo ay ku jirto Mexico in lagu soo rogayo canshuur dheeraada, iyadoo lagu eedeynayo dhinaca mukhaadaraadka ka yimaada Mexico in la joojiyo iyo weliba muhaajiriinta iyagoo aan markaas waxa sharciga haysan. Arrintaas waxaa markiiba ka jawaabay madaxweynaha waddankaasi Mexico, haweeneyda lagu magacaabo Claudia Sheinbaum, waxaana ishaaca ka qaaday inay si deg dega uga jawaabayaan falka uu ka dhawaajiyey madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump. Claudia, madaxweynaha waddankaasi Mexico, waxay sheegtay in arrintaasi hadduu ku dhaqaaqo ay shaqo weynayaan 400,000 oo ruux oo ka shaqeeya guud ahaanba arrimaha waddankaasi Maraykanka. Claudia waxay shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in laga laabto hadallada ka yimid ee Donald J Trump, madaxweynaha la doorto, oo ay tahay in loo dhimriyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac oo markaas aan dhib badan la abuurin oo dhaqaalo badan uu ku lumayo. Claudia, hogaamiyaha waddankaasi Mexico, waxay shaaca ka qaaday inay jiraan warshado fara badan oo soo saara gawaarida oo ku yaala waddanka Mexico gudihiisa oo ay ka howlgalaan dad aada u fara badan, iyadoo weliba ay sheegtay gawaaridaasi inay u badan yihiin kuwa dusha ka bannaan ama ka furan ama Soomaalidu ay u taqaano dayacan, oo ay sheegtay haddii ay dhacdo in lacagta 25% canshuurta la kordhiyo in gawaaridaasi midkiiba ay ku kordhayso marka la iibsanayo 3000 oo dollarka Maraykanka ah. Maaha markii ugu horreysay ee Donald Trump, madaxweynaha la doortay, uu ka hadlo arrimaha Mexico ku saabsan. Ee kal hore markii uu jagada qabto waxaaba uu ku goodiyey inuu derbi weyn ka dhex dhisi doono xuduudda u dhexaysa Mexico iyo weliba waddanka Maraykanka. Wararka ka imanaya dalka Namibiya oo qaaradda Africa waxay shaaca ka qaadeen shalay aroortii hore dadku inay u dareereen doorasho si ay u doortaan madaxweyne.
Madaxweynihii waddankaasi Namibiya ayaa isagu geeriyooday bishii February ee sanadkan, waxaana si kumeel gaara jagada u hayay nin kale oo isaga nagu magacaabo Nangolo Mbumba, oo isagu iminka aan sharaxnayn. Dadka sharaxan waxaa ka mid ah haweeney lagu magacaabo Netumbo, waxaana ay aaminsan tahay in haddii ay guulaysato wax badan ay ka qaban doonto dhibka xoogga leh ee maalinka maanta ka jira dalka Namibiya. Waddanka Namibiya oo xorriyaddiisa qaatay 1990-kii, dhibaatooyin xoog leh ayaa ka taagan. Ta koobaad, shaqola'aan aada u baahsan. Ta labaad waxaa lagu sheegay fakri. Ta saddexaad waxaa lagu sheegay dhinaca musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo arrimo kale oo guracan. Waxay u aragtaa inay wax ka qaban karto, waxaana ay ka tirsan tahay qolyaha lagu magacaabo SWAPO. Xisbiga lagu magacaabo SWAPO, oo ah xisbigii usoo halgamay xorriyadda waddankaasi Namibiya ee iyagu qabtay jagada 1990-kii ilaa iminka iyaga ayaa haysta, waxaana la filayaa 34 sano kadib in farahooda laga maroojin karo marka loo fiiriyo doorashada iminka socota. Dadku safaf dhaadheer ayay ku jireen shalay ilaa xalay, iyadoo qof walba uu jecel yahay inuu doorto shakhsiga uu u arko dimuqraadi ahaan in dalka lagu soo bixi karayo. Iskuullada ayaa safaf dhaadheer loogu jiray, walow warar ku saabsan dhinaca doorashadu ay shaaca ka qaadeen meelaha qaar inay yaraadeen warqadihii codbixinta. Waddanka Namibiya waxaa la eegi doonaa xaaladiisu sida ay tahay iyo in hogaamiye cusubi soo baxo iyo xisbi kale iyo in xisbigii talada haya soo halgamay uu ku laabto, balse maalmaha soo socda ayaa la ogaanayaa guud ahaanba natiijada doorashada waddanka Namibiya. Ugu dambaystiina, daawadayaal, madaxweynaha la doortay Donald J Trump tan iyo intii la doortay waxa uu waday barnaamij ah magacaabidda golihiisa wasiirada iyo agaasimayaasha guud, iyadoo guud ahaanba jagooyinka laga rabo madaxweyne Maraykana la doortaa inuu magacaabaa inay gaarayaan ilaa 4000 oo jago oo dhinaca siyaasadda la xiriira. Wasiiradiisii waa uu dhammaystiray sida ay wararku sheegeen, laakiin war dambe oo soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa qaar ka tirsan wasiirada uu magacaabay inay heleen cabsi iyo digniin la xiriirta bambooyin in lagu qarxinayo. Wasiirada la beegsaday waxaa ka mid ah dhinaca wasiirka ama xogayaha dhinaca guryaha ama guryeynta, xogayaha marka la fiiriyo dhinaca beeraha, iyo weliba haweeneyda iyadu uu u magacaabay marka la fiiriyo Donald J Trump Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay ambasador markaasi ay ka noqoto oo lagu magacaabo Stefanik. Dhammaantood waxa ay heleen cabsiyo iyo fariimo la xiriira bambooyin in lala beegsan doono. FBI da dalka Maraykanku waxay ishaaca ka qaaday oo ay u sheegtay warbaahinta inay la socoto guud ahaanba dhaqdhaqaaqa cidda iyadoo wadda inay dadka handado oo ay bambooyinka ku handado iyo wasiirada lasoo weeraray intaba, laakiin ma aanay magac dhabin cidda ay yihiin, inay yihiin gudaha waddanka Maraykanka, inay yihiin meel ka baxsan dalka Maraykanka. Madaxweyne Donald J Trump marka la fiiriyo, isaga laftiisa ayaa la beegsaday sida ay warbaahinta Maraykanka hore u sheegtay intii uu ku jiray ololihiisa doorashada, oo la sheegay laba jeer in la weeraray, oo mar ay ahayd magaalo la yidhaahdo Butler oo ku taalla gobolka Philadelphia bishii July, halkaas oo dhegta laga dhaawacay. Mar labaadna la sheegay isagoo jooga halkiisa lagu magacaabo Mar-a-Lago ee dhinaca Florida in meel golofta lagu cayaaro uu ku soo gabaday nin lagu magacaabo Ryan Routh, kaas oo isagana la qabto 58 jir ahaa. Trump waxa uu qabaa in labadaas shaksiba inay asaga beegsadaan laga soo maleegay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, laakiin Iiraan arrintaasi oo dhan waa ay iska fogeysay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Jabuuti waxay idin leeyihiin kalama tegin, waa wada joognaaye biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.